Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Siciid Deni oo bilaabay dhoolatus uu ku sameynayo ciidanka BSF xilli uu diyaarsaday ciidamo fara badan oo weerar lahaa xarunta BSF ta Puntland. Ciidamadii ugu badnaa oo maanta u goostay dhanka Siciid Deni iyo BSF oo gebi ahaanba la kala furfuray. Xaalad kacsanaana oo ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo odayaashii dhaqanka oo faraha ka taagtay dhexdhexaadintii ay ka dhex wadeen Deni iyo sidoo kale BSF. Iyo wararkii ugu dambeeyey si guud xaaladda Puntland iyo banaanbaxyo waaweyn oo ka dhici raba gudaha magaaladaasi Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeenna, balse marka hore saaxiib yaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bilaabay dholotus uu sameynayo xilli khilaaf weyn uu kala dhexeeyo saraakiisha hogaamisa ciidanka BSF. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan booqasho ku tegay xerada ciidamada booliiska, si gaara talisa guud ee ciidanka booliiska Puntland, isagoo kormeeray qeybaha kala duwan ee booliiska iyo sidoo kale xarunta CID da Puntland ku taalla iyo xitaa hay'adaha garsoorka ee maamulkaasi. Siciid Deni ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa booliiska ee Puntland, kuwaas oo uu xarumahooda ku booqday. Sidoo kale Siciid Deni ayaa amar ku bixiyey in ciidamada booliiska ay qaadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ahaan deegaanada Puntland, si gaara Garowe iyo Boosaaso. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale u sheegay in ay bilaabaan ciidamada booliiska qaqabashada dadka wata qoryaha ee aan sharciyada haysan iyo sidoo kale kuwa taageersan BSF oo ay howlgallo ka bilaabaan xaafad walba oo ka tirsan Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Garowe oo dad taageersan BSF ay ku nool yihiin. Dhoolatuska uu sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muujinayay in uu haysto cudud ciidan oo uu ku maqoonin karo ciidanka BSF ta Puntland si uu gacanta ugu dhigo hay-adan ka tirsan laamaha amniga ee Puntland oo ka madax bannaan balse Mareykanku uu taageero siiyo. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale wada qorsho weyn oo uu ku doonayo in ciidamadan BSF ta uu gebi ahaan uga saaro magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa gashay jahwareer iyo qalqal amni oo weyn. Waxaa sii xoogeysanaya barakaca dadka shacabka ah ay sameynayaan. Sidoo kale ganacsatada ku dhaqan magaaladaas ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka daadguriyey Boosaaso ganacsigooda ugu muhiimsan ee keedka u ah yaalla magaaladaasi, maadaama laga cabsi qabo in Boosaaso dagaal uu ku dhex maro Siciid Deni ciidamo wato iyo sidoo kale ciidanka BSF oo ina Diyaano uu hogaaminayo. Sidoo kale magaalada Boosaaso waxaa difaacyo isugu jira meelo aan kala fogeyn oo ciidanku waa ay isu muuqanayaan, taas oo ku muujinaysa in xilli kasta dagaal uu ka qarxi karo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sidoo kale dadka wax falanqeeya ayaa waxa ay qabaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay keligii taliya aan nixin islamarkaana diidan xalka iyo maanta wadan odayaasha dhaqanka ee maamulkaasi, wuxuuna go'aankiisa ugu dambeeya uu yahay in dagaal lagu qaado ciidanka BSF, taas oo mar kale murjin karta xaaladda Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Farmaajo ku eedeynayay in tallaabo kasta uu qaadaya tahay ciidan, wuxuuna ku eedeynayay keligii talisnimo, balse hadda isaga ayaa bilaabay oo keligii taliye ah, wuxuuna sameynayaa wax aana loo dulqaadan karin oo dhabarjab ku ah horumarkii dhaqaalaha Puntland. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid a odayaasha dhaqanka oo la hadlay dhanka wararka. Odayaasha isnimadii waxgaradka Puntland ayaa si cad u sheegay in gacmaha ay ka taagteen colaadii ka taagnayd deegaanada Puntland, gaar ahaan Boosaaso, waxayna sheegeen in Deni xal uu waayey islamarkaana xalka uu maciin bidayo waxaan ahayn xabad, waxayna sheegeen in wax kasta oo ka dhaca Boosaaso dusha uu saaranayo Siciid Cabdulaahi Deni. Ilaa 4000 oo ciidan oo qeybaha kala duwan ee ciidamada Puntland ayaa lasoo dhoobay xaafadaha kala duwan ee Boosaaso, si gaara meel aan ka fogeyn xarunta ciidamada BSF ta Puntland ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso. Xaafadda Rowda oo ka mid ah xaafadaha ugu waaweyn ee Boosaaso ayaa waxaa gebi ahaan bay noqotay mid hawanaysa kadib markii ay isaga barakaceen gebi ahaan dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa, xilli ay soo fasaartay cabsi weyn oo la xiriirta in korkooda lagu dul dagaalamo. Dad badan oo shacab ahaa ayaa hadda ku dhibaataysan duleedka Boosaaso iyo sidoo kale magaalada Qardho, mana jiro ilaa iyo hadda wax gurmad ah oo la gaarsiiyey shacabkaasi dhibaataysan oo iyagoo nabad ah deegaanadoodii laga soo barakiciyey. BSF iyo Siciid Deni ayaa isku heesta arrimo siyaasadeed, balse ma eegayaan danta shacabka iyo ganacsiga magaaladaasi iyo horumarka weyn ee Boosaaso ay sameynayso.
Ujeedka Siciid Cabdulaahi Deni ee ugu weyn Boosaasona u weeraray ayaa lagu sheegay inay tahay inuu gacanta ku dhigo 16 kursi oo taalla magaalada Boosaaso, kuwaas oo uu doonayay in gacanta ku dhigo gebi ahaan. Waxaana la sheegay in Siciid Deni ilaa inta uu ka takhalusayo ciidanka BSF ta uusan gacanta ku dhigi karin 16 kursi ee taalla Boosaaso. Waxaana la ogyahay in BSF doorashadii 2016 ay diiday musuqmaasuq iyo boob uu waday Cabdiweli Gaas, waana sababta keentay in Siciid Deni markan uu qaado tallaabo ku cilaaminayo doorashada ka dhaceysa Boosaaso, kuna hakinayo in gebi ahaanba Boosaaso doorasho ka dhacdo ilaa iyo intay gacantiisa wada gelayso guud ahaan magaaladaasi. Siciid Deni ayaa inta xilka uu ka hayay Puntland waxaa lagu kalifay in mar uu u safrayay Boosaaso iyo Garowe inta u dhexeysa oo diyaarad u raaco, taas oo muujisay baaxadda amni darrada ka taagan Boosaaso iyo sida looga neceb yahay Siciid Deni oo sii xoogeystay naceebka loo qabo maamulkiisa. Waxaa hadda uu rabaa in awooddu ku maquuniyo shacabka, ciidamada BSF ta iyo dadka taageersan ama kasoo horjeeda hanaanka Siciid Deni, taasi oo mar kale muujinaysa in keligii taliya Siciid Deni uu yahay nin xanaaqsan oo ciil qaba, doonayana in dhiigu ku daadiyo magaalada Boosaaso, isagoona u arkaya in xalka ugu habboon ee lagu wajihi karo Boosaaso ay tahay in lasoo afjaro ciidanka BSF, dagaalna lagu qaado magaaladaasi. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa soconaysay kala furfurka iyo kala qoqobka lagu sameynayay ciidanka BSF ta Puntland, waxaana arrintan si weyn uga shaqeynayay Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisa Aranjaan. Waxaana la sheegay in golihiisa wasiirada mid kasta oo amar ku bixiyey in ninka kuheybta ah ee ku jira BSF uu qabiil ahaan ugu wacdo. Wasiirka maaliyadda, wasiirka warfaafinta, wasiirka arrimaha gudaha iyo kala amniga ayaa la sheegay inay la soo goosteen ilaa iyo 1500 oo askari oo ka mid ahaa 3000 ee ciidanka BSF ta ah, kuwaas oo qaab qabiil ahaana ay uga soo gooyeen dhanka Siciid Deni, iyagoo u soo wiciyey dhankooda oo Puntland ay gacanta u soo geliyeen. Tallaabadan uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horseedi karta in dagaal uu qarxo, maadaama BSF la kala jarayo ciidamadii isku xirnaa ee loo tababaray la dagaalanka Al-Shabaabna markan ay u muuqanayaan kuwa awoodooda ay si laciifayso, maadaama siyaas ahaan loo kala furayo. Madaxtooyada Puntland ayaa malaayiin dollar ku bixinaysa sidii loo kala furi lahaa ciidankan isku xiran ee BSF oo ay hoggaan ku hayaan reer Diyaano. Xaalka ayaa hadda ah mid aad u liita, waxaana Boosaaso ka taagan qalqali jahwareer weyn oo dhanka amniga, xilli shacab fara badan ay quus ka muujinayaan deganaanshiyaha magaalada Boosaaso. Ciidanka BSF ta ayaa dhankooda la sheegay inay la soo goosteen saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada daraawiishta kuwa booliiska Puntland oo kuheyba reer Diyaano, kuwaas oo mar kale muujinaysa ama eegi ama mar kale caddaynaysa in Puntland ay lugaha la gashay marxalad qabaayil ah, taas oo dib u dhigi karta horumarka maamulkan uu ku faanayay iyo magacii ahaa hooyada federaalka Soomaaliya oo markan u muuqan inuu noqonayo hooyada dagaalka Soomaaliya. Puntland mandiqadan dhacda waqooyiga dalkan Soomaaliya haddii ay saan kusii jirto waxa ay lugaha la gelisaa marxalad maamul la'aana, taasoo sababi karta in dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay si toos u farageliso maamulka Puntland, gebi ahaanna laga takhaluso Aranjan iyo Siciid Deni oo Puntland ka dhigay shirkad iyagoo ay leeyihiin oo sida ay doonaan ay ka yeeshaan. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa dul hoganaysa fadeexado waaweyn iyo dhaliilo dul hoganaysa maamulkiisa iyo hab maamulka uu wajahayo ciidamada, iyo sidoo kale isbeddelka joogtada ah uu ku sameynayo ciidamada kala duwan ee Puntland sida daraawiishta, booliiska, BMBF ta iyo hadda BSF uu gacanta la soo galay Siciid Cabdulaahi Deni, balse noqonaysa tii uu ku bixi lahaa oo xilka madaxweynenimo looga qaadi lahaa. Banaanbaxyo waaweyn ayaana gilgilaya Boosaaso iyo deegaano kale oo Puntland, kuwaasoo gebi ahaan looga soo horjeedo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Guud ahaan daawadayaal, intaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.